Baabajey, maxaa ka jira in lagu kala cararay xadka u dhexeeya Belarus iyo sidoo kale Poland? Ma dhabbaa booliiska waddankaas in ay inta qabteen ay ka tuureen birihii uu ku boodayay? Maxaa ka jira in Soomaalidii la socotay ay ka kala cararaan? Xaqiiqada saxda ah qaraaxada maanta ayaa idiin haysa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Balse waxaan iga codsanayaa inaan inta aan u guda gelin muuqaalkan ka sheekeyntiisa, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, like sar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay daawade. Waxaa hore u daawateen sawiro laga soo qaaday Baabajey, kaas oo u yaala si aad u xun, waxaana sawiradaasi qaaday amba laga soo qaaday xadka u dhexeeya Belarus iyo sidoo kale waddanka Poland. Ninkan wararku waxa ay sheegayaan in keenta uu ku jiray dhowr maalmood, hase yeeshee dad ayaa uun keliya arkay sawiradan oo maanta si weyn u qabsaday baraha bulshada. Baabajey muddo ku siman toddobaadee ayuu wuxuu ku dhowmaaleysanayay xadka u dhexeeya Belarus iyo sidoo kale Poland. Wararka saxda ah oo aan idiin hayna ayaan idiin sheegaynaa, saaxiibayaal, marka laga reebo wararka kutorokoteenta iyo been abuurka aad horay usoo aragteen. Baabajey, sidaad ogtihiin, waa nin caan ka ah aaladda YouTube, si weynna loo garanayo. Maalmihii lasoo dhaafay muuqaala ayuu iska soo duubayo wadaman oo joogo. Hase yeeshee sheekadan markii soo shaacbaxday dad badan la yaab ayay ku noqotay. Baabajey waxaa la socday dad fara badan oo caan ah, kuwaas oo kaga cararay xadka u dhexeeya Belarus iyo sidoo kaleeto Poland, sabab la xiriirta Baabajey xaaladiisa oo ka warqabtiin oo ah nin qaba baahiyaha gaarka ah. Ninkan Baabajey lagu magacaabo muddo toddobaad ah wuxuu ku la go'sanaa xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Sheekada saxda oo aan idiin hayno waa tan muuqaalkan aad daawanaysaan. Sheekada saxda ah ee aan idiin hayn ayaa waxa ay tahay muuqaal ay qabatay CC kamerada ku xiran xadka u dhexeeya Poland iyo Belarus, labada xad inta udhexeysa iyo sidoo kale keem uu ku jiro. Keen ka mid ah CC camera ay ku xiran tahay ayaa waxay duubtay Baabajey oo la xarbinaya inuu xadka ka gudbo. Baakoor ayuu watay iyo biro laba xaba ah oo ah kuwa lagu boodo. Hase yeeshee markii booliiska Belarus ay soo gaareen goobta, dadka way kala carareen intii nasiibka uu u saamaxay. Hase yeeshee muddo toddobaada gaajo iyo haraad haya dartiis Baabajey iyo kala cararka dhallinyaradii la socota wuxuu awoodi waayey inuu cararo. Booliiska ayaa si xun u jirdilay, waxa ayna ka tuureen birihii uu Baabajey watay, kuwaas oo kaalmo u ahaa. Keliya waxay u reebeen hal baakoor oo asaga si xun loogu garaacay. Sawirkan aad arkaysiin, booliiska ayaa ninkan sidan yeelay, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Hase yeeshee wararka kaleeta ee aan helnay ee deg dega ah ee la xiriira sawirkan ayaa waxa ay sheegayaan Baabajey dhibaatada ugu xoogan ee soo gaartay in ay tahay in laga dhaadhiciyo haddii laga gudbo xadka Belarus iyo sidoo kale Poland in nolol dhaanta midda hadda uu ku jiro ku noolaan doono. Waa caqiidada been abuurka ay Soomaalida iska dhaadhacsiyaan oo ma aaminsana wax walba qadar inay tahay, irsaaqadaadana inuu Ilaahay haayo. Dad badan ayaa waxay leeyihiin markii ay arkeen sawirkan amba dhacdada Baabajey ku dhacday, muxuu iskala joogi waayey saaxiibadiisa Kabtan Baare iyo sidoo kale Idriiska iyo Taabo ee saaxiibe ay ahaayeen? Hase yeeshee waxaa markhaati madoonto amba wax iska cada qof kasta oo Afrikaan ah, nuucoo doona ha ahaadee, inuu mar walba ku hamiyo inuu ka tago Afrika si uu u gaaro Yurub, si uu u helo nolosha miduu ku jiro mid dhaanta. Aan kusoo laabto sheekada Baabajey. Muuqaalkan wax yar ila daawada, waa muuqaal ay duubtay CC camerada. Waa hagaag. Baabajey sheekadiisa, saaxiibayaal, haddaan idiin dhammaystiro xogta iyo xaqiiqada saxda ah, ninkan waa laga kala cararo horta maadada koowaad. Maadada labaadna waxa ay tahay in dhib weyn uu kala kulmay toddobaadyadii uu ku dhuumaaleysanayay xadka u dhexeeya Belarus iyo sidoo kale Poland. Gabdho iyo wiilal ayaa la socday. Weliba wararka aan hayo waxa ay sheegayaan dad caan ah in ay la socdeen, kuwaas oo ka kala carara Baabajey. Hase yeeshee ma jirto cidna cid kale uma heeli karto, sababtuna waxa ay tahay qof walba naftiisa ayuu la baxsanaya, xitaa haddii waalidka uu yahay, maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad khatara, qof kastana uu naftiisa markaasi doonaya isaga inuu badbaadsado. Warar.
Aan xaqiiqo ahayn ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Dad qaar ayaa waxay baahiyeen Baabajey in dad Soomaaliya oo la socday ay jir dileen. Waa been abuur, waana fake. Baabajey qaajada iyo haraadka darteed waxaa ugu darsamay booliiska inay qabteen oo Poland ayna si xun u garaaceen, kadibna birihii ay ka tuureen. Xadkana dhinacii uu u socday waxaa lagu xiray koronto dadka qabata. Taasi waxa ay fududeysay Baabajey in keenta dhexdeeda looga tago. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa qaada sawirada, yaa soo duuba muuqaalada? Waa su-aal dadka shacabka maskaxdooda ka dhex guuxayso. Dad badan ayaa aaminsan Baabajey arrintan barengan inay ka tahay oo YouTube-kiisa bariis uu ugu raadinayo. Xaqiiqda saas ma ahan. Ninkan Baabajey la dhahayo buda bidaa laga dhigay oo bakoora lagu jajabshay, waa laga tegay, waa laga cararay. Wararka ayaa saas sheegaya, wararka aan hayno ayaa sidaasi sheegaya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararku waxaa intaasi ay ku darayaan Baabajey maalmihii lasoo dhaafay in la celi waayey oo dhowr jeer lagula taliyey in uusan ka tallaabi karin xadka Belarus iyo sidoo kale Poland. Wuxuuna isku qanciyey Baabajey haddii ciidamadu ay arkaan in ay deen doonaan sabab la xiriirta in uu yahay qof qaba baahiyaha gaarka. Hase yeeshee markii laga kala cararay ciidanka Belarus waxa ay u arkeen, amba ciidanka Poland ay yidhahdeen, waxay u arkeen jaanis ah inuu ordi waaye. Eeyihii lagu daray ayaa laga celiyay booliiska. Dhalinyaro la socotay ayaana si xun u garaacday. Ugu yaraan xitaa muusan helin in ay qaadaan wadanka Poland, in ay geeyaan dhakhaatiir ahaan loo daaweeyo, maadaama baahiyaha gaarka ku qabay. Asagana sidaas ayuu rajeynaya. Si kastaba ahaatee, dad kale ayaa waxa ay sheegayaan Baabajey dad Soomaaliya in ay garaaceen, ay dileen, ayna keenta ay kaga carareen. Macquul ma ahan qof Soomaali ah haddii aad waddan islaamiya isla joogtiin inuu inta ku garaaco keen dhexdeed kaga tago, maxaa yeelay dad ka badan tobaneeye ayaa la socday, isku mowqifna ma noqon karaan. Soomaalida ayaana sidaasi ka siman. Baabajey maalmihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, muuqaalo ayuu soo duubayay waddan asigoo jooga. Kolba wuxa uu sheegayay in noloshiisa ay isbedeshay. Hase yeeshee sawirkan wuxuu muujinayaa in ay iska joogi doonaan dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale dadka asigii ku xirnaa ee saaxiibadiis ah, walow kuwa kale asagoo la socday ay kala carareen, maadaama sheekadu ay noqotay nin walbow naftiisa. Gabdhaha ayaa ku jira dadka cararay, niman dhalinyaro ayaa ku jira, odayaal waayeel ayaa ku jira, laakiin Baabajey nasiibka uma saamixin in uu cararo amba uu baxsado. Hase yeeshee wuu dadaalay, maruu geed ku boodo, maruu baakoor ku istaago, ugu dambeyn waa la qabtay, budabida ayaana laga dhigay. Asigoo muddo toddobaada keenta ku dhumaaleysanaya, wuxuuna ku noolaa amba wuxuu iska cabi jiray, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo annaga aanan hubin. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa xadka meel u dhow oo ku jiray meel biya amba balle amba saa u taqaanin waadi ayuu biyo ka cabi jiray. Taasna waxa ay fududeysay inuu biyahaas iskaga sii noolaado. Laakiin xaqiiqada warkaas ma hayno, saaxiibayaal. Keliya waxaan haynaa xogta saxda ee Baabajey iyo dhaawaca soo gaaray. Sawirkan baraha bulshada si weyn ayuu u qabsadaa, daawaday. Haddii aad tahay qof jecel Baabajey in uu nasiib dhakhtareed helo, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan share garey. Waa intaas oo ay arkaan dad degan Poland ama Belarus xadka kala qaybiya, Baabajeyna sidaas ay ku doonaan. Waa dad sharci leh ayaan la hadlaynaa. Dadka sharciyada leh ee degan Poland iyo Belarus ayaa laga yaabaa haddii aad gaarsiiso muuqaalkan in Baabajey ay wax u tari karaan. Malaayiin dad ah ayaa kugu xiran. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii Baabajey gacan la siiyana ajir ayaa shaqaysatay, maxaa yeelay Baabajey waa qof iska dhalinyaraa baahiyaha gaarka qaba, dadkii la socdana ay ka kala carareen. Inkastoo dadka la socda aan lagu eedey karin sababta ay ugu kala carareen, haddana meesha waxaa taalla qof walboo naftaada badbaadso, qofka kula socdana waxba kaama gelin. Adiga i daawanaya, haddii ay arrintan kugu dhici laheeday oo kula soco lahay qof kale oo saaxiibka ah, ma aad u jooji laheen haddii aadan been sheegayn, maadaama naftaada ee mar walba ay ka muhiimsan tahay nafta kale aa u daninaysid. Soo sax ma ahan? Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Baabajey nasiib ayaan u rajeynaynaa iyo caafimaad. Muuqaalkanna.
Waxaan iga codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa haddaan nahay Team Qaraaxo in aad meel dheer gaarsiisaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Nabadgelyo, saaxiibayaal.